Marka hore, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista ex xildhibaan marxuum Xuurshow Maxamed Siyaad. Waxaan leeyahay Janatulfirdowsa Allaha geeyo. Intii uu ka baxay oo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeellena iyo ehelkii qaraabadii gaarka macnaha ugu tegina, sabar imaan Allaha ka siiyo. Kul nafsi daaqatulmowt, qof walba waa dhimanayaa, sabab kastaba ha ku dhinto. Saakia ninkaas wuxuu kasoo baxay waxaa caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar, meel Gololey ku dhow wadada ayaa muxuu ahay weerar gaadmaa lagu soo qaaday. Halkaas ayaa gaari u watay lagu weeray, laga leexiyey meelahaasaa. Marka meel Yaaq layidhahaa ninkaasi ay ku dileen arxanlaawayaashii. Marka waxaan leeyahay waktigiisa ayaa dhamaaday, Allaha unaxariiso. Nin wanaagsan ayuu ahaa runtii, qalbi fiican, ficil fiican, markiisii horeba nabadoon ahaa. Marka waxaan leeyahay waxaan rajeynaa Ilaahay inuu jannadiis ka waraabiyo aan rajeynina.
Waayahay, warar kala duwan ee kasoo baxaya dilkiisa waxay sheegayaan in gaari caasi uu saarnaa oo uu ka yimid Jowhar kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho, gaarigan isaga keligiis lagala degay. Wararkaas maxaa ka ogtaha, guddoomiye?
Aniga wararkaan helaya, gaari naho ayuu watay oo keliya, caasi muu saareen. Marka si kastaba ha noqotay, ama diyaarad ha saaraada ama gaari ha saaraade, mar hadduu dhinto waxaan leenahay maanta waa maalin murugo leh, Allah u naxariista.
Gudoomiye Sheekh Cusmaan Barre, waxaa tahay guddoomiyihii ugu horeeyay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ama xildhibaanadooda marar badan waxaa dhacday in weerar kabin ay kala kulmaan Al-Shabaab. Yaa mas-uuliyaddaas oo kale qaadi kara in gudoomiye baarlamaankii xubnihii ka tirsanaa ay isku soo hadleeyaan jid la ogyahay in Al-Shabaab ay degan yihiin?
Horta wadada Al-Shabaab ma degan, waxaa jooga ciidanka dowladda Soomaaliyeed. Iskakasta markasna way dhacdaa, qofkana waktigiisa ayuu ku dhintaa. Shabaab waa niman dadka ugaarsada, waan dadka beled iyo baadiyoba yani dhibaatiin ku sameeya. Marka maanta maalin tacsiyo waa maalin hawlo kale aan ka hadli karno ma aha. Wax dhibaato oo kale hadda yani wadadaas anigana kumaana arkin. Waa wada ciidanka dowladda uu joogo, waa wada la ilaaliya. Marka guud ahaan Hirshabelle waa iska caadi. Marka aada umahadsantihiin.